Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Axmed Tool ee Caalamka oo aan ku soo qaadan doono qodobo xasaasi ah. Xaaladda Turkiga iyo Israa'iil oo maraysa meel xasaasi ah. Wargeyska Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya sargaal Israa'iili ah oo sheegay in Israa'iil ay ku qasban tahay inay joojiso isballaarinta Erdogan, haddii kale ciidamada Turkiga iyo baabuurtooda gaashaaman ay gaari doonaan xaduudaha Israa'iil, islamarkaana buuraha Golan Heights ay kula dagaalami karaan ciidamada Israa'iil. Safiirka Maraykanka ee Turkiga oo ka xanaajiyey Israa'iil kadib markii uu sheegay in Israa'iil ay xoog ku haysato buuraha Golan Heights, buurahaasna ay yihiin dhul ay dowladda dalkaasi Siiriya ay leedahay. Warkaasi waxaa si weyn uga cadhooday Israa'iiliyiinta oo sheegaya in ninkan uu yahay mid ka hor imaanaya qorshaha Donald Trump, kaa oo Golan Heights sheegay in Israa'iil ay iyadu leedahay. Dhinaca kale, Iiraan oo sheegtay in awooddeeda difaaca ay si weyn u kordhisay, islamarkaana ay soo saareen 1000 nuuc oo nidaamyo iyo hub casri ah bilooyinkii la soo dhaafay, xilli Donald Trump uu leeyahay waan burburinay awooddii wax soo saarka ee dowladda dalkaasi Iiraan, balse Iiraaniyiintu waxay leeyihiin bilihii lasoo dhaafay si weyn ayaan u kordhinay awooddeenna oo waxaan soo saarnay 1000 nuuc oo nidaamyo iyo sidoo kale hub casri ah. Qodobadaasi ayaan barnaamijkeenna ku falanqayn doonaa, balse marka ugu horreysa muuqaalkana like saar, sidoo kale ku soo biir janalkeenna Axmed Tool ee Caalamka. Aan ku bilownay xaaladda Turkiga iyo Israa'iil markan waxay maraysaa meel xasaasi ah oo barakama leh ayay ku dhowdahay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ku dhowaadeen iska hor imaad. Wargeyska Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya sargaal ayaa waxaa sheegay in Israa'iiliyiintu ay qasab ku tahay inay joojiyaan isballaarinta madaxweyne Erdogan, sida ay sheegeen, haddii kale ciidamada Turkiga iyo gaadiidkooda gaashaaman ay fadhiisan doonaan xaduudaha Israa'iil. Waxa uu leeyahay wargeyskan, haddii aysan Israa'iil xariiqooyin cascas oo la taaban karo aysan ka dejin gudaha Suuriya, gaar ahaan bariga badda Mediterraneanka, ciidamada dhulka iyo kuwa badda ee Turkiga waxay sii wadi doonaan inay ku soo dhowaadaan xaduudaha waqooyi iyo sidoo kale kuwa badeed ee Israa'iil. Waxa uu sidoo kale wargeyskan uu leeyahay Israa'iil waxay arki doontaa iyadoo ku jirto xaalad aan caadi ahayn, xaalad ay taangiyada Turkiga ay kaga soo horjeesadaan buuraha Golan ee ay xoogga ku haysato, halka maraakiibta dagaalka ee Turkidana ay ku soo dhowaan doonaan xeebaheenna. Digniintaasi waxaa sheegay sargaal sirdoon oo Israa'iili ah, waxaana warbixintan laga dheehan karaa in Israa'iil ay qalqal iyo cabsi xooggan ay ka dareemayso dhinaca dowladda dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay ka baqayso in Turkiga maalin un uu u soo dhowaan doono dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, gaar ahaan buuraha Golan ee Suuriya ay ka haysato. Warbixintan ayaa sidoo kale ka digtay dadaalada Turkiga ee ku wajahan inuu dhiso nidaam dowladeed oo Islaami ah, oo weliba ay ku sheegeen inuu yahay kuwa jihaadi ah, kuwaasoo leh hami ay isugu sheegaan in ay sameeyaan awood goboleed la mid ah tii xilligii boqortooyadii Cusmaaniyiintu. Waxay leeyihiin Turkigu waxaa ku jira hami in uu xakumo gobolka Bariga Dhexe oo dhan, islamarkaana ay dhisaan boqortooyo Muslim ah ama Islaami ah oo maamusho gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale Israa'iiliyiintu, warbixintan wargeyskan lagu qoray waxaa lagu yidhi khatarta ka imaanaysa Suuriya ee Turkigu waxay isu bedeli kartaa khatar ama khatar ka badan midda Iiraan ee Israa'iil ay wajahayso. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay duqayntii cirka ee Israa'iil ee dhowr maalmood ka hor ay ku qaaday saldhig diyaaradeed oo ku yaalla gudaha dalkaasi Siiriya oo ku dhow magaalada Idlib ee dhinaca waqooyi ee Siiriya. Turkigu wuxuu halkaasi ka waday inuu ku rakibo nidaam raadeera iyo sidoo kale kuwa difaac cir ah, kuwa oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxaa loogu talagalay in lagu carqaladeeya howlaha ama howlgallada ciidankeena cirka ay ka wadaan gudaha dalkaasi Siiriya, gaar ahaan dhinaca waqooyi. Waxay leeyihiin diyaaradaheenna ayaa, waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu, diyaaradaha Israa'iil ee iska hayhaaba hawada gobolka, gaar ahaan dalkaasi Siiriya, ayay Turkida rabaan in ay ka carqaladeeyaan xorriyaddu ay ugu duulayaan hawada dalkaasi Siiriya, islamarkaana halkaasi ay geeyaan raadeero.
Iyo sidoo kale waxyaabo lagu carqaladayn karo ee diyaaradaheenna, taasina waan ka hor tagnay oo waa duqaynay. Qodobkaasi haddii aan intaasi ugu baxno, warbaahinta Israa'iil waxay si weyn uga carootay, islamarkaana aad ay u falanqaynayaan hadal ka soo yeeray safiirka ee Maraykanka ee u fadhiya dalkaasi Turkiga. Ergeyga Trump ee Turkiga, ninka lagu magacaaba Tom Barrack, ayaa Israa'iil si weyn u weeraray. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay qabsatay buuraha Golan Heights, islamarkaana buurahaasi ay yihiin dhul ay dowladda dalkaasi Syria ay leedahay, sida qaraarada Qaramada Midoobay ay caddaynayaan. Ninkaani hadalkiisa wax qalad ah kuma jiro, laakiin si haddii loo fiiriyo safiirkan Maraykanka ee dalkaasi Turkiga wuxuu ka hor imaanayaa siyaasadda madaxweynaha Maraykanka, kaa oo buuraha Golan Heights u haysto inay yihiin dhul ay Israa'iil leedahay. Laakiin ninkan lagu magacaaba Tom Barrack wuxuu yidhi buurahaasi Syria iska leh, Israa'iilna xoog ayay ku haysataa. Hadalkaasi caro weyn ayuu ka dhaliyey gudaha Israa'iil. Barrack sidoo kale wuxuu sheegay in Iiraan iyo Xisbullah ay tahay in lagu daro heshiis kastoo lagu xallinayo arrinta Lubnaan iyo Israa'iil. Wuxuu sidoo kale sheegay in Israa'iil ay waddo daandaansi iyo sidoo kale in Turkiga ay kiciso. Wuxuu sheegay inay isku dayday in Turkiga ay kiciso, islamarkaana iska hor imaad ay sababto, balse sirdoonka dalkaasi Turkiga iyo madaxweynahooda iyo mas-uuliyiinta dalkaasi Turkiga ay muujiyeen mas-uuliyad iyo isxakamayn. Sidoo kale Barrack wuxuu sheegay in xaaladda ka dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil ay ku dhowaatay iskahorimaad militari oo toos ah, isagoo sheegay in labada dhinac ay hal tallaabo u jirsadeen dagaal. Qodobkaasi haddii aan intaasi ugu baxno, Iiraan ayaa markan waxay sheegtay in awooddeeda difaaca si weyn ay u kordhisay bilihii lasoo dhaafay, ayna soo saartay 1000 nuuc oo nidaamyo difaac iyo hub casri ah. Arrintan waxaa ka dhawaajiyey afhayeenka wasaaradda difaaca ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, isagoo sheegay in wax soo saarka hubka iyo qalabka militari ee jamhuuriyaddu la laban laabay sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo Iiraan ay hadda hiigsanayso, sida uu sheegay, wax soo saarkeeda inay gaarsiiso saddex jibaar, xilli ay sii xoogaysanayaan, sida uu sheegay, isku filnaanshaha Israa'iil iyo sidoo kale inay ka hortagto cunaqabataynta Trump iyo wax waliba oo Iiraan khatar gelinaya. Sarreeyo guuta Riza oo la hadlayay telefishinka dowladda Iiraan wuxuu sheegay in wax soo saarka hubka iyo qalabka militari ama qalabka difaac ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah la labalaabay kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday. Wuxuu sheegay in qaar ka mid a qalabka istaraatiijiga ah ee dagaaladu ay hadda ay mudnaanta siinayaan. Wuxuu sheegay in ka badan 9000 oo shirkadood oo gaar loo leeyahay iyo kuwa ay dowladda leedahay in ay hadda wadaan awoodda Iiraan in kor loo qaado, teknolojiyaddu iyo wax soo saarka Iiraanna in kor loo qaado, islamarkaana laga shaqaysiiyo silsilado lagu soo saarayo sahayda difaaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu sidoo kale leeyahay Iiraan hadda waxay soo saartay in ka badan 1000 nuuc oo nidaamyo difaaca iyo sidoo kale hub casri ah, halka ka hor kacaankii Islaamiga ahaa keliya Iiraan ay soo saari jirtay 31 nuuc oo qalab aasaasi ah, halka maanta waxa uu leeyahay 1000 nuuc ayaan maraynaa inaan soo saarno. Wuxuu sheegay in Iiraan ay ka mid tahay 10-ka dal ee ugu awoodda badan dhinaca gantaalada ee dunidu, islamarkaana ay ka mid tahay dalalka ugu horumarsan ee soo saaro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee maanta dunida ka dagaalamo. Taasi waa dhab oo diyaaradaha ee Iiraan ee droniska ah gobolka Bariga Dhexe waa loo caal waayey, ilaa Yurub iyo Ukraine ayayba ka dagaalamayaan. Wuxuu xusay in Imaam Khomeini iyo hogaamiyihii sare ee geeriyooday Ayatullaahi Cali Khamenei ay ahaayeen dadkii dhidibada u taagay waddankan awoodda badan, isagoo sheegay inay soo jireen boqolaal amaro iyo tilmaamo la diiwaangeliyey, kuwaas oo muujinayo in Iiraan isku filnaato oo difaaceeda ay adkaysato, kuwa oo sidoo kale ku saabsan, sida uu sheegay, arrimo ay ka mid yihiin masaafada gantaalada Iiraan la gaarsiin karo iyo istaraatiijiyadda militari inay tahay wax lama huraan u ah dalka Iiraan iyo shacabka weynaha dalkaasi Iiraan. Afhayeenkan waxa uu sheegay in soo bandhigidda dadweynaha qaar ka mid a nidaamyada militari ee Iiraan si ula kaca loo xadiday oo dadka laga qariyey.
Si buu yidhi loo ilaaliyo sirta militari looguna hortago in cadowga laga ilaaliyo inuu helo xogo muhiim ah oo ku saabsan awooddeenna. Wax badanoo noo qarsan oo shacabkeenna aysan ka warqabin, cadowgeennana laga ilaalinaya ayaa jiro, ayuu leeyahay, maadaama isaga uu sheegay in 1000 nuuc oo kala duwan oo waxyaabo kala duwan ah oo difaac ah ay soo saareen. Hase yeeshee wuxuu sheegay in taliyayaasha militariga ee ugu sarreeya dalkaasi Iiraan si buuxda loogu wargeliyey wax soo saarka iyo casriyeynta hubka ee hadda Iiraan ka socda, islamarkaana ay jiraan gantaalo balastiig ah, gantaalo cruise missiles ah, diyaarado aan duuliyo lahayn oo ciidda ka badan iyo nidaamyo difaac oo dhinaca cirka ah oo Iiraan hadda gudaheeda lagu farsamaynayo, kuwa badanna la farsameeyey, wax welibana ay ku socdaan sida loogu talagalay. Hadalka ninkan wuxuu imaanayaa xilli Trump uu leeyahay waan burburinay awooddii wax soo saarka ee dalkaasi Iiraan, awooddii cirka iyo sidoo kale gantaaladoodii waa burburinay oo Iiraan hadda awood ay wax ku soo saarato ma lahan. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin dagaalkii waxaan ka qaadnay iyo dadiilo hor leh iyo isku diyaarin dagaal dheeraan karo. Intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkeenna maanta. Like saar, sidoo kale kusoo biir janalkeenna Axmed Tool iyo Caalamka.